Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan livekan deg dega u soo galay akhbaari soo gaadhay iyo fariin soo gaadhay oo deg dega weeyaan. Ilmaha adeeryaal, share gareeya, isna gaadhsiiya, cidda qusaysana u geeya. Waxaa khadka telefoonka igula soo xidhiidhay oo waqtigii saamixi waayey oo caanteenadu ay ka baxayeen oo meel buura saarnaa Sharmaake Xasan Xaddi Qayaad. Ninkaas fariin muhiimaba ii soo diray. Fariintaasi maaha fariin aan halkan ka gudbinayo, fariintaydaasi maaha fariin aan baraha bulshada marinayo, laakiin waa fariin qusaysa cidda hawsha ku hawlan. Cidda ku hawlan hawshaas ee qusayso inaad gaadhsiisaan baan rabaa fariintaydan. Markaa iswada gaadhsiiya, share gareeya fariintaana, mataqaanaa u geeya cidda ay qusayso. Waxaan goob jooge mataqaanaa aagga jooga igala soo xidhiidhay Sharmaake Xasan Xaddi. Fariin buuna ii soo dhiibay, inkastoona unu ii saamixin inaan live idinku soo xidho maadaamuu khadku ka culus yahay oo meel buuraa ay caanteenka ka soo qabsanayaan. Laakiin muhiimaddeedu waxay tahay uun inaan fariintii uu isoo faray iyadoo dhammaystiran idiima sharaxayo, laakiin fariintaad qaadaysaan. Fariintaa waxa weeyaan inaad la xidhiidhaan Sharmaake Xasan Xaddi, wuxuu u baahan yahay iyo waxaa halkaa ka jira in aad gaadhsiisaan buu rabaa. Salaadiinta Maxaacase iyo kuwa Habar Cafaan iyo kuwa Makaahiilba iyo dhalinyarada, cidda ku howlan ee hawshan qaabilsan, gubaabada iyo iskudubaridka hawsha ka socota ee xeebaha, ciddii qaabilsanayd inay Sharmaake WhatsAppkiisa waad haysaan iyo nambarkiisa inaad la xidhiidhaan baa muhiima. Anigu nambarkiisa halkan ma soo dhigayo, laakiin fariintana maaha fariin aan baraha bulshada marinayo oo faahfaahinayo. Ninkaa in lala xidhiidhaa muhiima, waayo khadkaa ku culus. Howlaha uu ii soo gudbiyo waa howlo muhiima. Cidda qaabilsanaydna waxa weeyaan inay kala xidhiidho oo ay kala shaqaysaan loo baahan yahay. Reeraha Gadabuursigaa ee hawshan fudaysanaya ee goobaha laga rabana waa inay iyaguna diyaargaroobaan oo ay waxoogii mataqaanaa diyaariyaan. Liveka waxaan usoo galay deg deg weeyaan, in badanna kuma jirayo, laakiin aan fariintaa idiin soo gudbiya ayaa laysoo faray. Marba xaaladda kasoo cusboonaata aagaga innagaa gacanta ku hayna xaaladdu, laakiin si aad moodaysaa ma aha. Isagaa wixii xog bixina oo idinka baahan yahay oo dhan idin siin doona. Markaa Sharmaake Xasan Xadi inaad la xidhiidhaan oo aad weydiisaan wuxuu idinka baahan yahay iyo wuxuu rabo oo dhan. Marka mid aan faahfaahinaya anigu ma aha taa. Inaad iga qaadaan xogta aad gudbisaan ayaa muhiima. Guud ahaan Gadabuursi oo dhanna, reeraha maqan iyo reeraha looga baahan yahay hawsha inay ka qayb qaataan hawshan, ha fudaysanina ilmaadeeryaal. Dagaalkan ha fudaysanina. Dagaalkan dagaal la fudaysanaya maaha. Marba marka xaaladda ka dambaysa way isbedelaysaa. Xataa waxaa lai sheegay in gaari kasoo gudbay Lowya Cadda oo gaari weyna in lagu qabtay Saylac uu soo gaadhay isagoo la baadhin, kadibna laga helay alaabo furaashya, bustayaal, koodhadh, waana taarikada Somalilandta xataa ma leh. Marka arrimahaasoo dhan in aada looga digtoonaado weeyaan. Markay dagaaladan iyo xaaladahan socdaan, ay colaadu aloosan tahay, in waxaan deegaanka ahayn ina soo dhex galaa oo khatar bay nagu tahay. Dadka deegaanku waa inay soo gudbiyaan fariimaha meel kastoo joogto. Dhaqdhaqaaq haddaad ku aragto, la soo wadaag dadkaaga, muuqaal ka duub, waa muhiim. Cid kuu baahinaysaa ma jirto, cid xog kaaga baaraysaa ma jirto, adigu haddaanan istirin oon xogtaa baadhin. Marka intaasaan macnaha idin farayaa. Sharmaaka baaqaasuu inoo soo diray, baaqiisa in laga jawaabaan rabaa. Sharmaake Xasan Xadi baaquu soo dirayo waa in laga jawaabaa. WhatsAppkiisa waad haysataan, ciddii nambarkiisa waad haysaan, la xidhiidha. Anigu nambarkiisa nambar aan baahinayo maaha, laakiin xogtiisuna xog aan baahinayo maaha. Dhawaqiisa ciddii u dhaganuglayd ee shaqadaa qaabilsanayd waa inay qabataa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Khadkuna waa ku culus yahay. Marka aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Intaan usoo galay waa intaa. Muuqaalkeena baahiya, siina share gareeya ilma adeeryaal. Hadba xoogaha kasoo kordha jiidahana sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo waqtigu iigu saamaxo ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waanad mahadsantihin dhammaantiinba.